Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin la joogitaankiina. Maanta waxaan war fiican u hayaa dadka aan helin lacagihii $600 ahayd oo dowladda ay bilowday in ay soo dirto dhammaadkii bishii hore, islamarkaana Kongareesku uu meel mariyey 21-kii bishii December ee sanadkii dhammaaday ee 2020-ka, islamarkaana Madaxweyne Donald Trump uu saxiixay 6 beri kadib oo ahayd 27-kii bishii December. Haddaba dad badan lacagta waa ay heleen. Dad badan markay IRS-ka onlinekiisa ka fiiriyaan, waxaa laleeyahay eligible umatid ama lacagtan uma qalantid. Dadka qaarkood waxaa loogu soo tiray accountiyo qaldan oo lacagtoodii dib ayay IRS ugu laabanaysaa. Haddaba cabashooyin badan ayaa gaaray waaxda IRS oo xitaa xubnaha Kongareeska ayaa waraaq u diray. Marka arrintaasi ayaan rabaa maanta inaan warbixin idinka siiyo. Waxaa la leeyahay dadka lacagaha ay ka maqan yihiin waxa ay heli doonaan 1-da bisha February ugu dambeyn, sida ay sheegeen qaar ka mid a shirkadaha canshuur celinta dadka u xareeya. Inta badan dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayay inta badan ka xareystaan, laakiin shirkadda la yihahdo Jackson Hewitt ayaa waxa ay dadka macaamiisheeda ay u sheegeen in dadka ay ka maqan yihiin lacagihii $600 ahayd oo aan weli helin ay heli karaan ugu dambeyn 1-da bisha labaad ee sanadkan. Waa marka bishan January ay dhammaato ayaa dadkaasi lacagahaas heli karaan, ayay shirkadda Jackson Hewitt oo mid ka mid a shirkadaha dadka canshuur celinta u xareeya ka mid a, kadib markii ay la soo xiriireen qaar ka mid a dadka ay lacagahaasi ay u xareeyeen. Waxaa sidoo kale shirkaddan ay sheegtay in maalintii Isniinta ahayd ee waaxda IRS-ta ay bilowday in ay soo gudbiso lacagaha kale ee dadku ay ka xaniban yihiin, iyadoo systemkeedana uu dib usoo laabanayo. IRS-ta, sidaan la soconno, kombiyuutaradooda ayaa dadka accountiyadooda informationkooda haysay, lacagtooda si automatically ah ayaa loogu soo dirayay. Marka waxaa jiray dadkii horey bangiyadooda loo hayay, lacagtoodii si toos ahayd ayaa loogu soo diray. Marka bangiga ayay ku xaniban tahay. Sida sharcigu uu yahayna, bangigu dib IRS-ta ayuu ugu celinayaa. Marka IRS-tu dadka mar kale dib ayay ugu soo diraysaa, ama jeeg ahaan ama kaarkii aan horey idinku sheegay ayay sidoo kale ay kusoo dirayaan. Sidoo kalena waxa su-aal badan ay ka taagnaayeen sababta IRS-tu ay lacagahaasi mar kale dib usoo celin lahda. Waxaana IRS-tu ay sheegtay in accountiyadii xirnaa islamarkaana aan lacagtaasi lagu diray 30-kii bishii December hadda dib loo soo celinayo si mar kale dadkii iska lahaa loogu celiyo. Haddaba marka xubno ka tirsan Kongareeska oo labada xisbi ah ayaa waxa ay waraaq u direen madaxa IRS-ta, ninka la yidhaahdo Charles Retting, waxaana ay muujiyeen cabashada ay dad badan oo dalka Maraykanka ay usoo gudbiyeen oo ku aadan in dadka Maraykanka ah ay u baahan yihiin in ay dadkii kaararka loo baahnaa inay helaan aysan weli helin, xilli sidoo kale dadkana ay ku xirtay IRS-tu inay sugaan in canshuur celintooda sanadka 2020-ka ay xareeyaan dadka aan weli lacagtooda helin. Sababtaasi ayaa waraaq cabasho ah ay xubnaha Kongareeska ee labada xisbi ah ay u direen madaxa hay'adda IRS-ta, ninka la yihahdo Charles Retting. Waxaana sidoo kale xubnahani ay sheegeen in dad badan oo cabanaya islamarkaana dhaqaale ahaan liita oo malaayiin Maraykan ah ay usoo gudbiyeen cabashadan. Sidaa darteed waxa ay si deg deg ah uga codsadeen waaxda IRS-ta in dadkaasi awoodooda intay isticmaalaan, waaxda IRS-ta wax kasta oo ay awoodaan inay isticmaalaan, islamarkaana dadkaasi lacagahooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gaarsiiyaan iyagoo aan dib u dhigin. Islamarkaana waraaqdan waxaa saxiixay xubno ay ka mid yihiin xubin ka tirsan aqalka hoose oo la yihahdo Fred Upton iyo sidoo kale St Jofes, laakiin waxaa saxiixay in ka badan 42 xubnood oo labada xisbi ka tirsan. Waxaana ay ugu baaqeen IRS-ta ugu dambeyn 29-ka bishan in ay dadkaasi lacagahooda la siiyo oo IRS-ta ay siiso, maadaama dadka Maraykanka ay cabasho u gudbiyeen. Sida aan la soconno, dadkan caddaanka ah waxa ay la xiriiraan xubnaha ay soo doorteen marka dhibaato noocan oo kale ah ay la kulmaan. Marka cabashooyin badan waraaqa ayaa loo diray xubnaha Kongareeska oo ku aadan dadka inay lacagahoodii aysan wala helin. Sidaa darteed madaxa IRS-ta ayay waraaqdan u direen idiin muuqata oo inta xubnaha aad arkaysaan ay saxiixeen oo ay uga codsanayaan madaxa IRS-ta dadkaasi lacagahooda sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dambeyn 29-ka bishan in loo diro, iyadoo weliba wax dib u dhaca IRS-tuna awoodda ay leedahay waa inay isticmaasho, ayay yidhahdeen. Waraaqdaas marka 42 xubnood ayaa saxiixay sida aragtaan. IRS-ta marka hadda waxa ay sheegtay in dadka weli lacagahooda aan helin ay heli doonaan inay direct deposit ay ku helaan ama jeeg ay ku helaan ama sidoo kale kaarkii AB-ga ay ku helaan. Dadkan waxay sheegeen inaan loo baahnayn in ay tallaabo qaadaan ama ay soo wacaan IRS-ta, iyagoo xaqiijiyey sida ugu dhaqsaha badan dadkaasi lacagahooda weli ay ka maqan yihiin in lacagahooda ay ku heli doonaan. IRS-tu waxa ay soo saartay qoraal 10-kii bishan oo ay leedahay tillaabooyin dheeraada ayaan qaadnay. Dadka u qalmay lacagtan oo marka ay pageka IRS-ta ka fiiriyaan la dhahayeen uma qalanto.
Lacagtan in mar kale dib loo fiiriyo oo lacagahaasi hadday u qalmaan loo soo diro. Marka IRS-tu qoraalkaasi ayay soo saartay, waxaana ay sheegtay in ay ka digtoonaanayso in dadkaasi ay lacagahooda sida ugu dhaqsaha badan ay ku heli doonaan. Dadkii horey loo lahaa uma qalantiin lacagta, xitaa hadda dib u eegis ayay IRS ay ku sameynaysaa si lacagahooda loogu soo diro. Sidoo kalena waxa ay sida sharciga uu yahay, akauntiyada lacagaha ay kusoo dirtay waaxda IRS-ta oo horey loo xiray ama dadkii lahaa ay xireen ilaa haddana aan la isticmaalaynin, waxay lacagahaasi dib ugu celinayaan waaxda IRS-ta si mar kale dadkii lacagahaasi lahaa dib loogu soo celiyo. Sidoo kalena waxa ay waaxda IRS-tu ay leedahay, hadda waxaan ku dadaalaynaa sidii dadkaasi marka ay page-ka IRS-ta ay ka fiiriyaan la leeyahay lacagtaasi uma qalantaan ama ma helaysaan. Waxay IRS-tu sheegeen in 5-tii January ee bishan cabashooyinka noocaas ay soo gaareen, in dadku marka ay eegaan lacagahooda la leeyahay lacagahaasi ma helaysaan amaba uma qalantaan. Marka cabashooyinkaasi inay wax ka qabanayaan. Waxaana ay xaqiijiyeen shirkadaha canshuuraha dadka u xareeya oo ay ka mid yihiin Heward Jackson, HR Block iyo sidoo kale TurboTax in cabashooyin noocaas ay soo gaareen. Waan ogahay dadka Soomaaliyeed kama xareystaan shirkadahaasi inta badan, ama way yaryihiin dadka ka xareysto. Dadka Soomaaliyeed ee canshuur celinta dadka u xareeya oo Soomaalida u xareeya inta badan cabashooyinka dadka kama jawaabaan. Way jiraan dad ka jawaaba, malihi dhammaantood kama jawaabaan, laakiin shirkadahan dadka aan ajnabiga ah u xareeya cabashooyin ayaa loo gudbiyay. Sidaa darteed IRS iyaga ayaa dadka ula xiriiray oo cabashooyinkaasi gaarsiiyey. Sidaa darteed ayaa marka dadka lacagahoodii loogu soo diraya. Marka waxaa leeyahay dadka lacagaha $600 ay ka maqan tahay waxay heli doonaan ugu dambeyn 1-da bisha February, iyadoo xubnaha Kongareskuna waraaqdooda ay u direen madaxa IRS-ta ay ku cadaadiyeen in ugu dambeyn 29-ka bishan dadka lacagahooda loo diro. Waad arkaysaan magacyada iyo sidoo kale waraaqda ay u direen madaxa ninka la yihahdo madaxa IRS-ta, ninka la yihahdo Charles Retting, oo ay arrintaasi ku cadaadinayeen. Marka waa war fiican oo dadka weli lacagtoodii $600 aan helin. Sidoo kale dad uu website-ka IRS uu dhahayay uma qalantaan ayaa hadda laga yaabaa inay lacagtoodii ay mar kale dib u helaan. Marka waa war aad u fiican. Marka war aan fiicnaan ayaa hadda kasoo yeeraya caasimadda Washington oo aad ogtihiin dhibaatooyinkii ka dhacay 6-dii bishan maalintii Arbacada ahayd. Hadda wararka la helayo oo laga helayo Washington waxay sheegayaan in xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira aqalka Kongareeska in shir la isku keenay qadka telefoonka habeennimadii Isniinta ahayd, islamarkaana lagu wargeliyey saddex isku day oo aada u cabsi leh inay kusoo wajahan yihiin xubnaha Kongareeska. Waxaana shirkan oo qaaska ahaa loo sheegay hogaamiyaasha, ay u sheegeen hogaamiyaasha cusub ee loo doortay ciidamada booliska ee caasimadda Capital DC, maadaama taliyihii hogaaminaya uu iscasilay kadib markii rabshadihii ay dhaceen maalintii Arbacada ahayd oo lagu eedeeyey inuusan si deg deg uga jawaabin. Waxaana Stevenson uu sheegay inuu dalbaday in ciidamo deg deg ah la keeno Capitol Hill maalintii Arbacada ee 6-da bisha ahayd, markay ahayd saacaddu 2:26, laakiin ciidamadu ay soo gaareen 5:40. Taasina waxa uu ku eedeeyey saraakiisha ciidamada militariga in iyagu dib u dhacaasi ay sabab u ahaayeen. Uu iska difaacay eedeymihii loo soo jeedinayo oo ah inuu dayacay ammaanka aqalka Koongareeska iyo xubnaha Koongareeska. Marka hadda hogaanka cusub oo loo doortay ciidamada booliska ee caasimadda DC ayaa waxa ay sheegeen inay si aad ah ula socdeen ilaa iyo saddex qorshe oo kala duwan oo la doonayo in lagu soo weeraro caasimadda Washington DC, islamarkaana qalqal lagu geliyo, khatar lagu geliyo ammaanka xubnaha Koongareeska iyo weliba xafladda dhaarinta ee madaxweynaha hadda la doortay Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris oo 20-ka bisha dhacaysa. Mudaharaadka hore waxaa la yidhi waa kii ugu weynaa, mudaharaadkii hubaysnaa ee ugu weynaa ee ka dhaca carra uu leeyahay dalka Maraykanka ama dalka Maraykanka gudihiisa ka dhaca ayaa mudaharaadka koobaad uu yahay. Kan labaad waxa uu yahay mudaharaad la doonayo in lagu sharfo haweeneydii ku dhimatay maalintii Arbacada ahayd oo 6-da bisha aqalka Koongareeska, xilli ay doonaysay inay fuusho derbiga aqalka xafiiska afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka, xilli ay doonaysay inay fuusho halkaasi ku dhimatay. Haweeneydaasi magaceeda waxaa la yidhahdaa Ashli Babbitt ayaa la doonayaa in lagu sharfo ayaa la yidhi mudaharaadka labaad. Midka saddexaad ayaa waxa uu yahay oo ah midka ugu khatarsan, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, in la doonayo in lagu hareereeyo aqalka Capitol Hill oo Kongareesku ay ku shiraan, aqalka Cad iyo weliba Koongareeska. Waxaana sidoo kale la sheegay in xubnahan doonaya mudaharaadka inay sameeyaan ay doonayaan inay dilaan xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga si xisbiga Republikaanka ay dowladda u maamulaan oo hogaanka dowladda ay ula wareegaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in xubnaha Koongareeska loo sheegay habeennimadii Isniinta ahayd shirkan qaaska oo qadka telefoonka ah in ciidamada ammaanka la howlgeliyay. Hadda waxaa laleeyahay ciidamada National Guardka amaba ilaalada qaranka ee la geeyey Koongareeska waxa ay ka badan yihiin ciidamada hadda jooga dalka Afghanistan. Marka waxaa loo xaqiijiyey in Ay ciidamadaasi ammaanka ay sugi doonaan, iyadoo sidoo kalena ay kooxahan ay doonayaan inay hareereeyaan aqalka Koongareeska iyo sidoo kale Aqalka Cad si qofna uusan u waxyeeleynin Madaxweyne Trump, iyadoo sidoo kalena maxkamadda sare ay doonayaan gebi ahaanba in ay xiraan. Waxaana qorshahan uu yahay, waxay doonayaan ayaa layidhi in ay dilaan xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba xubnaha Republikaanka oo aan taageersanayn Madaxweyne Donald Trump, iyagoo sidoo kalena doonaya in ay galaan aqalka Koongareeska ama ay hareereeyaan oo ay sidoo kale dowladda ay rabaan inay maamulaan xubnaha Republikaanka. Marka waxa ay doonayaan kooxahan mudaharaadka sameynaya, waxa ay rabaan in hogaanka dowladda ay u dhiibaan xisbiga Republikaanka, iyagoo qorsheynaya ayaa layidhi, sida wararka lagu helayo, inay dilaan xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo xubnaha Republikaanka oo aan taageersanayn Madaxweyne Trump. Aqalka Cad waxay doonayaan inay hareereeyaan si madaxweynaha aan waxyeelo loo gaarsiinin, iyadoo sidoo kalena ay doonayaan inay la wareegaan aqalka Koongareeska iyo maxkamadda sare. Marka saddexda hay-adood ee ugu sarreysa dowladda dhismayaashooda ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, sida wararka hadda la helayo, iyadoo sidoo kalena shalay FBI du ay soo saartay warar digniin ah oo ay dadka ugu baaqayso inay digtoonaadaan, maadaama 16-ka ilaa iyo 20-ka bisha ay kooxahan mudaharaadka hubeysan qorsheynaya ay doonayaan inay mudaharaad ka sameeyaan 50-ka caasimadood ee waddanka oo ay ku jirto caasimadda DC, iyo sidoo kalena halka 17-dana sidoo kale ilaa 20-ka ay doonayaan in caasimadda DC ay ka sameeyaan. Waxaa sidoo kale hanjabaado toosa oo dil ah loo diray madaxweynaha la doortay, ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka aqalka wakiilada. Marka digniinadaasi ayaa lasoo jeedinaya. Sidoo kale aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa hadda waxay u codeynayaan qaraar ay doonayaan in madaxweyne ku-xigeenka uu isticmaalo qodobka 25aad ee dastuurka, islamarkaana qaraarkaasi ayay maanta u codeynayaan. Sidoo kalena waxa ay doonayaan maalinta beri ah in codka xilka qaadista Madaxweyne Donald Trump aqalka hoose la horkeeno, iyadoo loo adeegsanayo qodobka ay xilka qaadistiisa uu yahay inuu hurin kacdoon madaxweynaha uu ku kacay. Sidoo kalena 19-ka bisha ayaa aqalka Senate-ka uu fasaxiisa kasoo laabanaya, iyadoo la filayo in qodobadaasi la hordhigo marka ay u codeeyaan aqalka hoose. 20-ka bishana sidoo kale waxaa dhacaysa xafladda dhaarinta madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii u horeysay ilaa ay Arbacadii 6dii bisha, markii rabshadihii taageerayaashiisa ay ku galeen aqalka Koongareeska, maantay goob fagaaraha lagu arki doonaa. Waxaana u safray gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Alamo, si uu usoo indhaindheeyo darbiga laga uu ka dhisay xadka ay Mexico iyo gobolka Texas ay wadaagaan, islamarkaana dherarkiisa uu gaarayo ilaa iyo 400 oo mayl. Waana markii u horreysay madaxweynaha oo goob fagaaraha lagu arka ayaa laleeyahay. Halkaasi ayuu soo kormeeri doonaa, iyadoo 8 maalmood hadda xilkiisa ay ka harsan tahay. Waxaana sidoo kale madaxweynaha 4tii sano uu xilka hayay uu derbi ka dhisaya xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan gobolada Arizona iyo Texas. Magaalada Alamo ayuu tegi doonaa. Derbigaasi 400 oo mayl oo hadda la dhamaystiray ayuu doonaya madaxweynuhu inuu soo indhindheeyo. Marka warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiin soo gudbiyey, aad iyo aad ay u mahadsantihiin la joogitaankiina. Intaan markale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.